Hagaag daawadayaal, waxaan ku sugnaa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo ay si rasmi uga socoto maalintii afraad carwada caalamiga ee buugaagta magaalada Hargeysa. Waxaa halkan barbarkeyga taagan Cabdiwaasac oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Cabdiwaasac, kusoo dhawow telefishinka Somnews.
Aad baan loo dhawaad, mahadsantiin.
Cabdiwaasac, maadaama aad ka qayb qaadateen carwada caalamiga ee buugaagta Hargeysa inay soo gaadhaan diblomaasiyiin badan oo ka socda caalamka, sideed u aragtaa inay diblomaasiyiintaasi Somaliland yimaadaan sanadka?
Horta walaalo, marka hore Ilaahay baa mahadle sida nabadgelyada leh, quruxda badan inoogu socdaan wax kasta aan qorsheynaa. Ilaahay baa taa mahad ku leh. Waa markii 14aad runtii bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa ay xaruntu qabato. Marka door kasta oo la qabtana way yimaadaan diblomaasiyiin ka kala socda wadamada caalamka, wadadama caalamka, marka kuwaynu saaxiibada dhownahay iyo kuwo runtii inaga fogfog oo doonaya markaa inay Somaliland ay bartaan, ay markaa xidhiidh fiicanna la samaystaan. Marka bandhigan caalamiga ee bugaagta wuxuu ka mid yahay waxyaalaha saaxiibtinimada badan u sameynaya Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda runtii doorkan aad bay uga qayb qaadatay, iyo doorar kasta oo diblomaasiyiinta way keenaan waddanka, wayna yimaadaan. Laakiin doorkan wuxuu kaga duwan yahay runtii waddamo jecel oon xidhiidh la sameynay labadii sane ugu dambeeyey ayaa runtii ka soo qayb galay oo bugaagtoodii iyo taariikhdoodii iyo ku soo bandhigay carwadeennii. Marka waxaad arkaysaa carwadii bugaagta Hargeysa oon lagu soo bandhigi keliya aan lagu soo bandhigin bugaagteennii iyo dhaqankeeni, laakiin lagu soo bandhigay waddamo kale sida waddanka Jeeg oo kale, oo labadii sano, saddexdii sane ugu dambeysay madaxda wasaaraddu ay aad uga shaqaysay sidii aan xidhiidh dhow ula yeelan lahayn waddamada bariga Yurub. Waddanka Jeeg waa waddan runtii aad u weyn, waddamada ugu saameynta badan bariga iyo bartamaha Yurub. Runtii xidhiidh dhow oo aad u fiican ayaynu la leenahay. Wuu joogaa maanta, diblomaasiyiintiisi way joogaan, iyagoo kasoo kala hayaamay waddankoodii iyo magaranaysaa magaalada Addis Ababa. Marka bugaagtoodii iyo dhaqankoodii bay nagu soo bandhigayaan oo ay iibinayaan oo ay dadka barayaan. Marka runtii waa wax aad u fiican oo lagu farxo in waddamadeena runtii waddamada ina jecel in xidhiidhna la samaystaan sidaasoo kale Somaliland u yimaadaan. Runtii wasaaradda arrimaha dibadduna waxay mar kasta u heelanta kana shaqaysaa sidii Somaliland ay caalamka u tusi lahayd. Waa muyaaradii qarankeenna. Runtii waddamo badan ayaa jira oo xidhiidh fiican la leh, waddamada badan oo waddada kusoo jira oo laga shaqaynayo, qaar in gaadhino iyo qaar iyagu nagu soo socdaba, insha Allah.
Cabdiwaasac, aad baad mahadsan tahay. Maxaa ugu badanay Somaliland amba ugu weynay Somaliland ka iibin kartaa diblomaasiyiinta ka soo qaybgelaya carwada caalamiga ee buugaagta Hargeysa?
Runtii walaalo, taas waxaa la odhan karaa Somaliland iyadaa iska iibinaysa. Runtii waddan kasta isaga iska iibiya oo iska iibiya waddamada kale ee caalamka. Marka inagu wayna la arkayaa seeing is believing, ishaa macalina Somaliland waxay qabsatay, halkii ka timid, halkii maanta joogto, waxay hiigsanayso, qorsheediisu yihiin, bulshadeedu iskugu xidhan tahay, runtii dowlad dhisan, shacab dhisan, institution dhisan. Marka waddan marka la arko dhisan, runtii nabadgelyanoo ganacsigiisii, businesska, dhaqaalihiisuna kobcayo, dadku waddamada caalamka iyo diblomaasi iyagaa inoo imanaya ina jecel, marka oo runtii jeclaysanaya inay waddanka ay la falgalaan, ay la saaxiibaan, ay wax badan ka ogaadaan. Tanna waxay ka mid tahay markaa waddamada caalamku ee inagu soo socdaa iyo qaar inala joogaba iminka siday wax badan uga baranaya xiiseynayaan. Marka inagu waxaynu samaysanay iyo halkin maanta iskeennay ayuunbaa waxay noo jarayaan. Marka insha Allah horena waynu uga soconaynaa. Wadamo badan iyo diblomaasiyiin badan iyo dad badan oo xiiseynaya Somaliland qaarna way joogaan, qaarna way nagu soo socdaan. Marka alxamdulilah.
Aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinaya. Buuggan adigoo iyo tafaasiil naga siin.
Buuggan waa buugga Jeeg weyn. Marka Free Society Fraternity ayaa la yidhahdo, iyaga.
Kanna waa Usaxami Adoon Farin, waa ninkan oo diiwaanka suugaanta oo Doctor Cali Axmed Baabur.
Ninka waddanka u dhashay?
Ha, waa nin Somaliland. Alxamdulillah, macal xaysiis baa ku dhex jira.
Maasha Allah.
TV-gu waa horta xaguu ku yaala?
Halkan agteena ku yaala, ah xarunta dhaqanka agtiisa.
Soo maha?
Lambarkaaga dii sheeg, waa linkigaan ku soo diray.
Hay, malka ku sheegi kadibna waynu isku imid xataa mar.